Ee hadiyo jeer ku hallowday duurkee, ee hadiyo jeer ku hallowday duurkeen soo hoyo ka waayay. Ee hawdka qabatee habeeniyo dharaariyo hooy hooy harsan weyday duhurkee. Ee hawdka qabatee habeeniyo dharaariyo hooy hooy harsan weyday duhurkee.
Tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii goob kasto Soomaaliya ka mid ah qaraxyadii wada gaarsiiyey, wax ka daranaan sugaynaa, wax ka daran ayaad sugaysaan. Waxaan rabaa inaan tacsii u diro shacabkii Soomaaliyeed ee maanta ku geeriyooday magaalada Garoowe ee maamulka Puntland. Shalay waxaa arrintan ka hadlay walaalkay Hiil Qaran oo sheegay Puntland inay karkarayso, dab ay saaran tahay ama fool ay tahay, in saaka Puntland ay dhashay inay ku dhintaan ku dhowaad 20 qof, shacab iyo ciidan iyo ma arkin muxuu ahaa carruur isugu jiraan ay ku geeriyoodaan. Waa runtii qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud beri dhoweed masaajidka ka sheegay buu ahaa. Maxaa yeelay jawaabtan Xasan Sheekh Maxamuud arrintan goormay qarxaysaa ayaan islahaa aniga, waan sugaynay. Laakiin nasiib wanaag runtii Puntland way soo afjareen oo ilaa xad hadda waqtigan xaadirka waxaad moodaa barnaamijka phase one in lasoo yara afjaray baad mooddaa, laakiin goobo kala sii dhiman. Waa arrinta way sii socon doontaa say ila tahay. Waxaa maaquula Gaalkacyo meesha la yidhahdo inuu dagaal ka dhaco, meelo kaloo haddeertaan aanan runtii aan la filaynin inay ka qaraxdo waa iska maaquul. Halkaas Dir iyo Sheeqaal way isku baaba'een. Waa dad reero nabadeed bay ahaayeen oo dad qiimo badan oo fiican oo nabadda jecel bay ahaayeen oo ayagana way isku baaba'een. Mudugtaas wax telefishin ah, wax idaacada, wax ka soo hadla haba yaraatee ma jirto. Birtii bay iska waraabiyeen. Meesha la yidhahda Beledweyne waad aragtaan. Beledweyne runtii waa iska macquul maalmaha soo socda ayadana inay baarkin muxuaasi, maadaama Beledweyne wakhtigan xaadirka ah la qorshaynayo Cali Jeyte in lasoo qabto, taasoo Ismaaciil Cumar Geelle amar ku bixiyey. Waan arkayna ayadana wixii ka imaado. Ma arkin muxuu ahaa tareenku si fiican buu u wada qarxay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego arrimahan oo dhan. Maalinkii Xasan la doortay baan ka hadlay ka gurmud qaran ahaan, saadaalin baan bixiyey. Waddankan burbur phase two baan hadda maraynaa. Dalkana xaqiiqdii qof allaale qofkii hubka hadda yaallo dalka gacanta u galo, yacni qabiilkii si fiican intuu u fekero, wax allaale wixii huboo gacantiisa ku jiro xafito ayaa Soomaaliya runtii kolba shir baa la isugu imaan doonaa meeshii kolba, maadaama Ismaaciil Cumar Geele qorshahan borosais dheer u galay oo dowladdii Farmaajo dagaal adag la galay oo yacni howlo fara badan iyo oo isagoo weliba gacan ka helaya dowladaha waaweyn ee adduunka. Mar labaad Soomaaliya in shir dib u heshiisiin la isugu yeero, meel yani muxuu gogol la dhigo, ama Jabuuti ha noqoto ama meelo kale ama qolo cusub qandaraas ha nagu qaadato. Marka Xasan Mar horeba qorshaha meeshan loo soo geliyey Soomaaliya inuu dib ugu celiyo meeshii horay loogu keenay Imbigati, meesha la yidhahdo Jabuuti Carto, meesha la Eldoret, wax lamid ah in dib loogu noqdo. Already beesha caalamku way og tahay meelihii ayna dejin lahayd iyo huteeladii waa la buukimay already. Huteeladii dib heshiisiinta lagu qaban lahaa 91-kii markii laga soo baxay, 2000 dib heshiisiintii ummaddan Soomaaliya isugu yeeray, mid lamid ah huteelo ayaa la buukimay oo la diyaariyey. Weliba annaga walow aan ognahay goobaha yacni muxuu ahaa la fadhiisan doono, Soomaali laisugu keeni doono mar labaad shir dib u heshiisiin, odayaal dhaqan, dib ku meelgaar in loo laabto, yacni muxuu ahaa qodobkii nambar 7 in lagu laabto heerka caalamiga ah, dal aan dadkiis ismaamuli karin, ummaddiisii aan caqli lahayn, ummaddiisii aanan ma arkin muxuu ahaa qaangaar aanan ahayn, dowladnimo aan waxba ka aqoonin, oo u baahan in la kabo maskax ahaan, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, cilmi ahaan, dadnimo ahaan, ciidan ahaan, karti ahaan, wixii oo dhan dib baa loo laabanaya. Allow aniga ma ogi waddankee buu noqon doonaa middaas ayada ah. Kolba inkastoo waddamo fara badan aan saadaalinayno, kama hor dhici doono, laakiin waxaa hubaal ah hal sano kadib Soomaaliya in shir dib heshiisiin dibadda looga qaban doono. Maamul oggolaan doono ma lahan mar dambe aan Xamar wax ku darsano. Maamul dambe ama ummad Ilaahay uumay oo dambe oo ma arkeen wax isku darsan doonto oo Hawii Daarood wax ku darsan doono hab yaraatee ma jirto. Dalka wuxuu kala noqon doonaa saddex qiibood baa loo kala bixi doonaa. Daarood oo haddaba isbahaysigiisii socdo oo meesha Dalaascaano yaani muxuu ah ay u noqotay marmarsiinyo ay ka dhigteen halkaas oo Daarood runtii isbahaysi weyn bay samaysan doonaan, dagaalo ahli bay geli doonaan, al-uultuma ayaga dhexdoodii isku baabi'i doonaan, waa islayn doonaa. Daarood gudihiis waa islayn doonaa, Hawiyahana wuu islayn doonaa, birtu iska waraabin doonaa. Waxaa meesha ayadaa soo hari doono anaa Soomaaliya saddex qiimood kala noqon doontaa: Digil Mirifle iyo Dir iyo Jareer iyo intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisii ah oo runtii yacni maanta aan isdhihi karno waa dadka caqliga ku dambeeyo, maskaxda ku dambeeyo, diinta ku dambayso, oo aan dhihi karno adduunyada soo arkay qaabka bini'aadamku u noolay soo aragtay, ummaddaasoo dhan hal dariiqay wada mari doontaa. Markaasaa dagaalku wuxuu noqon doonaa yacni labadan qolooyinkan ayagaa isleen doono. Daaroodka gudihiis waa isku baabi'i doonaa, Hawiyaan waa isleen doonaan, sababtoo ah ayaga isma gaari doona. Waxaan waa saadaal, waay meel ku qoro. Waxaa dhahaya waa Gurmud Qaran. Insha Allahu tacaala waa rumoobi, been way noqon karta, macnaha waxaan Ilaahay waa naga hor istaagi doonaa, laakiin boqolkiiba saadaash hadda aan bixinayno, hal sano kadib haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud uu sii joogo oo aan asaga caqli kale uusan la imaanin oon dhihin share gareeya barnaamijka, page-kan soo follow gareeya, oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan dhihin yacni muxuu ahaa warnimiyahow tareenkii waa ila qarxay, ummaddiina way ku halaagsantay, wixii dhaawac ah, wixii dhintay waaba dhinteena, wixii dhaawac ah dabiib ha loo raadiyo, caqli iyo cilmi dowladnimo aan ku wada ma qabo, war nin yacni ganacsadaan iska ahaa, miskiin baan ahaa, yacni tuugnimo wax la dhacan bartay, war waxaan gacan ku hay malan, adduunka waa iga aamin baxay. Hadduu Xasan qirto, ush Ilaahay dhexda nooga qabto, waa laga yaabaa ummaddu inay yacni hadda yacni iftiinkii yaraa oo baxayay oo hadda faynustii dintay in dib loo shido oo dalkii hadda mar labaad haddana in la raadiyo oo shacab yacni muxuu ahaa dad madax ah oo hawshaan wadi karo, ummaddan samata bixin karo, Ilaahay meesha keeno. Asaga meesha hadduu ka baxo aniga ma garanin, laakiin haddii Xasan sii joogo hal sanad kadib ah ee dalka dib baa waxaa loogu noqon doonaa dib u heshiisiin dibidda ah, shirar baa la qaban doonaa. Marka ma Jabuuti noo qaban doontaa ama meelo kale, alcilmu cinda Allahi, Ilaahay baa naga og. Laakiin waxay u dhowdahay mar labaad inuu Ismaaciil Cumar Geele qandaraaskaas uu qaato intuusan hadda shantiisa sana aysan dhammaanin, inuu Ismaaciil qandaraaskaas qaato. Maxaa yeelay nolosha Ismaaciil baaba ku xidhano. Xasanna dee waa loo sheegay, dhiilqakaad qaadanaysaa, dalka soo burburi, mercenary noqo, wixii soo gala dhac, boob, dagaalo sokeeya abuur, Puntland ka abuur dagaal, Gedo sidoo kale, Koonfur Galbeed, Xamar, Xamar hadda meeshii u dambaysa xabadda ka dhici doontay noqon doonta Xamar. Namber 1, waxaa islayn doono qabaa'ilada meelaha walaalaha Hawiye reexididkaygii gudahooda islayn doonaan. Daaroodna asaga gudihiis waa islayn doonaa, waa hubaal. Marka arrintaas ayadaa waa arrin runtii falsafad aan yani waxyaabo badan aan saadaal iyo saansaan fara badan aan arki karno waay. Xaalka horta waa sidaas. Sheekh Shariif Sheekh Axmed habeen hore Xasan wuu u tagay, sida hadda aan idinla hadlaayo ula hadlay. Wuxuu u saadaaliyey, u sarbeebay, tusiyey waxa soo socda. Madaxweynaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre sidaas si lamid buu Xasan Sheekh Maxamuud by telefon buu ku soo wacay. Xasan Cali Khayre wuu u sheegay khaladaadka soo socda iyo waxyaabaha ka dhalan doono wuu u sheegay, maadaama nin Xasan Cali Khayre uu yahay bartay cilmu nafsiga aad iyo aad maarkin muxuu ahaa wax ugu bartay jaamacad ku taala waddanka Norway. Xasan si toos buu la hadlay. Cabdiraxmaan Abshakuur 3 maalmood buu warqad qoraayey oo Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax ka qaadanayo uu soo qoraayay bay waad ogeedeenoo warqad dheer oo runtii markaad fiiriso adilooyinka soo qaatay iyo artikalada soo qaatay iyo qaabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan Sheekh Maxamuud ula hadlay, yacni waxa uu arkay, yacni waxa waa waxay ayaga qaseen waaye. Laakiinse hadda xaaladdu markii dalka uu arkay meeshii uu ka lalaado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aqoontii wixii uu bartay ma aqoonyahan waay. Qofka cilmigii iyo aqoonta uu bartay yani lagama xaqiro, waxbuu bartay Cabdiraxmaan Shakuur, saadaal buu bixiyey, waad aragteen, waa dareemi kartaan, qofka waxgaradka waa fahmi karaa. Wuu la hadlay, maasha Allah. Cabdiasiis, aad baan kuu salaamay aabbo. Hanad Ismaaciil waa ku salaamay Hanadow. Marka muxuu ahaa sheergarey barnaamijku. Marka waa taas, waa midaas ayada ah. Runtii dalka meel halis buu galay maanta. Yani waxaa waaye meel Soomaali maantayto yani wax lagu qiyaas haba yaraatee malahan. Baabuurtii baa la wada jartay, hubkii baa la wada gatay, maarka jidgooyooyinkii waa soo bateen, dhibaatadii meel walbo Soomaaliya gudaheeda maantayto meel kasto way ka aloosan tahay. Marka Xasanna labada dhagood buu iska jaray. Ma laga yaabo buu yidhi inaan kursigaas ilaa 10 qof Muqdisho ay ku nooshahay, dadkoon wada qixin, magaaladanoo laga wada cararin, ummaddaanoo laiswarjeefin, ummaddaanoon baabi'in, dalkaanoo maaragtan cadow qabsanin, go'aankayga maaha, heshiiskayga maaha, waxaa liigu soo celiyeyba inaan gacanta Soomaaliya ka bixiyey ahayd. Marka Xasan hawshiisii waa sidaas. Marka waxaa waaye qof walbana yani inta yar oo caqliga u saaxiibka ayaa wax fahmi karto. Marka horta barnaamijkaas sidaasuu noqonaya. Waxaan rabaa inaan ambaareeyo mooryaantii cirowday beelaha reer xididkayga maanta ku shiray, qaar ka mid a beelaha reer xididkaygii Hawiye magaalada Muqdisho ka shiray ayaan rabaa inaan u sheego. Horta Dir inaad masabataan waa runtii ceeb bay idinku tahay. Inaad jabteen baa meesha ka muuqato oo dee tabardaro tabartiiba waxay noqotay. Haddii maanta intaasoo qayledhaan ah Digil Mirifle keliya dartiis aad u maraysaan, dhul Digil iyo Mirifle inaad ku heli lahaydeen daraaddeedii Irir Samaale iyo Dir iyo balaayo iyo wax jini oon la aqoonin ee maanta inaad lugaha aad la gashaan oo tidhaahdaan waa isleennahay, waa isla dhalannay, waa wada dhalannay. Weliba khaasatan meelaha Habargidir hawshaan Hawiye isma saarno. Beesha Abgaal iyo beesha Murursade deegaankan Shabeellaha Hoose waxbay ka degan yihiin, maasha Allah. Waa deegaankaas way degan yihiin, laakiin Habargidir baa tuunka saaratay labadaas beelood, Wacdaan, Murursade, Abgaal, Sheeqaal. Cid allaale ciddii fariintan qusayso waxaan leeyahay dhabar Habargidir ma kori kartaane ka soo dega. Annaka iyo Habargidir dhul nagama dhexeeyo, soodin nagama dhexayso, biyo nagama dhexeeyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhaqan nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeyo annakii Habargidir ma lahan. Waxaan idin leeyahay inaad dad caafimaad qaba aad noqotaan, beelaha Hawiyaha kale caafimaadka qabo nimiyahow kala hara. Annaka deegaankan annakaa Ilaahayna siiyey. Wakhtigii af waxna looga qaadan jiray waa la soo dhaafay, wakhtigii barbagaan deegaankeena lagu qaadan jiray waa la soo dhaafay.
Wakhtigii qorina nalagu handidi jiray waa la soo dhaafay. Waan kaa qori badnahay, waan kaa dadnimo badnahay, waan kaa dad badnahay, waan kaa dhulweynahay, waan kaa geesisanahay. Maanta maalinteedii ma ahan. Beesha walaalaha Habargidir, maanta maalinkii intii guri laysku soo xiro, huteel la amirto, TV la soo qaato, huuhaa wax lagu qaadan jiray lama joogo. Qarnigan qarnigaas ma ahan. Dhulkaad yaani ka timaada Ilaahay ha idin barakeeyo. Deegaankan waxba kuma lihidin. Deegaankaas ilamaa aad yaani qofkii u dambeey hadda qax waaba bilowdeene, waad soo qaxdeenoo waan ognahayo. Ilaa qoysas fara badan baa ileen Baraawo ka soo qaxay, waan ognahay, waa la soconaaye. Buulamareer waa laga soo qaxay, Mariingubaay, Mudul, Baraawe, kulli waad qaxdeen. Sidaad u qaxdeenoo deegaankaas Muqdisho sii taga, tarasidku noqdo, meeshii aad ka timaadeen baad ku laabanaysaan. Anaka dhul ma wada lihin, soodin nagama dhexayso, xabad baa noo dhexayso. Wax aan xabad ahaynoo noo dhexeey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin. Ama oday garcad oo isbaarista ha soo hadlo, ama habar waalan ha soo hadasho, ama nin xanuunsan ha soo hadlo, ama qof la khalday ha soo hadlo. Nimiyahow, anakii idinka wax deegaan iyo dhul iyo dhaqan iyo deegaan, wax beero iyo soodin iyo biyo wax aan wadaagno haba yaraatee ma lahan. Shabeellaha Hoose annakaa leh. Ma adiga maanta aad u arrimin karta ma ahan. Waxaad la mid tahay dameer dhuusay baad la mid tihiin, odayaashaasaan leeyahay. Mii fahamta? Wax maanta aad ka beddeli kartaan sistemka maamul ee ka socdo Shabeellaha Hoose, qaabkaas ayuu u shaqayn doonaa. Waxaan rabaa fariin inaan u diro beesha Biimaal. Hadday shirkan ay ku lug leedahayn, ha issoo caddayso. Dir kolba aniga Biimaal baan u aqaanaa, meeshayda nala degan. Biimaal oo 91-kii wixii ka dambeeyey oo Dir xoog looga dhigay, hadday raalli ka yihiin, haddaysan raalli ka ahaynba, ha isu soo caddeeyaan. Beesha walaalaha Dir ha is soo caddayso. Hadday Hawiye ku gowracan yihiin, ilan deegaankan deegaan Digil waay. Annaka Biimaal degmada Marko ayay nala degan yihiin. Deegaankan wada deganna hab yaraatee ma laha. Intii saami Ilaahay ugu talagalay way haystaan markay degan yihiin. Udub iyo afaaf waay. Weliba ayadoo dhexdoodii weliba maantayto udub iyo afaaf cadaalad ayagoo u baahan. Waxaan leeyahay, haddaad Hawiye aad la socotaan oo jamaahiirtan haddaad isla socotaan, waxaan sugaynaa wixii xaggiina ka soo baxo. Waan ognahay liiska odayaasha ay akhriyeen. Waxaa soo diray Cabdinaasir Cabdicaruush baa soo diray. Koonfur Galbeed doqon baa hoggaan waa Lafta Gareen, waa doqon, waa doqon aan dantiisii aanan aqoonin waay. Waa nimaan la soconin waxaa deegaankiisa ku socda maantayto. Dalxiis buu aaday, wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Turkigu aaday. Waxa socdo iyo dhibaatada jirto asagoo arkaayo ayuu safar ka aaday. Hase ahaatee deegaankan dad baa u dhashay. Beelahan Soomaaliyeed ee nala deggan, beelaha Soomaaliyeed nala deggan, hadday noqon lahayn Mursade, hadday Abgaal noqon lahaayeen, hadday Gaaljecel noqon lahayen, hadday Wacdaan noqon lahaayeen, hadday Biimaal noqon lahaayeen, ha isu soo caddeeyeen. Hadday Habargidir hoggaan ay u tahayna, Habargidir baa hormuud noo ah. Aakhare adduun meesha ayada naar iyo jahannamo meeshay na geyso ayaan wada aadaynaa. Markaas ayada annakana dariiqan marayna annakaa og haddaan Digil Miriflanahay. Haddaysan ahayn afka Cabdinaasir Cabdicaruushay ku hadleen odayaashii maanta shir ka qabtay. Hadda ka horna waan sheegay, Laftagareen private ahna waan ugu sheegay, yacni muxuu ahaa, toosna waan ugu sheegay, direct indirect waan ula hadlay. Laakiin wataciyahaa udunu waaciya, wataciyahaa udunu waaciya, yaa dhegtii waansamayso ayaa Ilaahay waanada geliyo. Lafta Gareen dheg waansanta kuma taallo, damiir wax lagu garta ma lahan. Waxaan leeyahay xaaladda meesha maanta ay marayso ma ahayn inaad Turkiga aaddo. Haddii dhibaato weyn xanuun Turkiga hadduu aaddo haddaadan ku haynin, war deegaanka waxbaa ka socdee soo laaba sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan soo laabo. Doorashadii Koonfur Galbeed inaan ka baxno ayaan qarka u saarannahay. Waxaan leeyahay odayaashii maanta hadlay, Haddii doorashadu wax laga bedelin, haddaan saan la yeelin, haddaan saan noqonin, war Shabeellaha Hoose dadkeedii Xamar bay kula joogaan, meel wal maanta ayagaa joogo. War maanta waan kaa hubbadnahay. Maalinkii cuquubadii ummadda aad ka gashay, kufsigii Xamarweyne aad ku wadday, gabdhihii isla dhashay oo walaalaha ah guurkoodii, waxyaabaha aad ku yacni dhibaatadii ummaddaas aad u geysatay, maalinkii Ilaahay kaa soo saari lahaa baad taagan tahay. Waxaan leeyahay ummaddan kala halluminine, war ummaddan ha kala harto, fadlan kala hara. Mi fahamta? Digil iyo Mirifle waa dad deegaankan ayaga iskale, ayagaana looga dambaynayaa, ayagaan ma arkin muxuu ahaa wax walba maanta meeshaan ka dhaco. Digil Mirifle ayaga ayaa mas-uul ka ah, ayagaana maanta wax laga weydiinayaa, deegaankan ayagaa iskale. Marka insha Allahu tacaala maamulkii deegaankan loo dhisayna horeyna waa loo dhisay magaalada Baashi la yidhahdo ee Baraawe, waa la sii wadi doonaa, waana la dhisi doonaa. Waxaan leeyahay iimaan intaas gelisaan, dhul adi aadan lahaynne dhul kuuma noqdee, dhulkaagii dib ugu laabo. Haddii aad transport la'aan aad tahay, haddii yacni logistic xaggeeda dhibaato kaa hayso, UNHCR baan kuu codsanaynaa. Deegaankan annakaa iskale. Maarki muxuu ahaa, ilaa laga bilaabo Jasiira meesha la yidhaahdo, xaafaddan Madiine la yidhaahdo, Arbac Rukun baaba dhihi lahaa. Dadka qaar waxayba kuleeyihin Arbac Rukun Xamar Weyne soodinta meesha waa ay kuleeyihin, laakiin hadda ma gaarsiinayno. Gobolkan Shabeellaha Hoose soodintiis waa la yaqaanaa, dhulkaas dhul Digil Mirifle waaye. Insha Allahu tacaala wixii horay yani muxuu ahaa ummaddan horay yani aad ka hadlayseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad dhacdeen, wixii aad boobteen, Allah idinku anfaco. Deegaankan isaga guura, waa dantiini insha Allahu tacaalaa. Maalin haddaad guuri weydaan ood ka bixi weydaan beesha walaalaha Habargidir, haddaad ka bixi weydaan, wallaahi kolba haddee hadhow dambe Gurmud Qaran goortuu nala hadlay hadda ma ahayn baad dhihi doontaan insha Allahu tacaalaa. Waxay sheegeenna waxaan dhegaysanay ama aan maqalnay ma ahan. Kooxdii maanta horarkaheedoo Xamar ku shirtay waxay sheegeen waxba nagama quseeyo. Dhulkeennina af laguma yeelan karo, TVn dhul laguma yeesho. Sheekadu Baraaway taallaa, Baraawe imaada insha Allah. Baraawe meeshii daraad isukaay keena Baraawe, mi fahamti? Baraawe isukaay keen. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.